Barqa wanaagsan saaxiibayaal, sida u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelka, subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya iyo shaxaha maalin kasta aan soo dhigno si aad ula socoto. Intaas kadib asxaabi, sanadkan cilada waxay ka jirtaa kooxaha waaweyn aan isku haleynayno. Xalay Liverpool oo shaxdeena koowaad qeybkeed waad aragteen, weliba double chance inuu saarneed, waa laga badiyey. Dhan kasta Liverpool xalay way ku wanaagsaneed, weerarka, positionka, 20 gool ka badan Liverpool xalay way ku qubeysatay. Kuna sii darso kumanaan qof oo caalamka iyo guud ahaan ayaa ku khasaaray xalay, sababtoo Liverpool waa badinaysaa ilaa 90-ka. Liverpool way u qalantay inay badiso, balse nasiibka ayaa markasta qofka ka weyn. Shaxdan waxaan ka dhigi doonaa shaxda koowaad. Hadhihin oddska waa yari, oddska waa fiican yahay. Please, odds badan faa'iido ma lahan. Oddska yar ayaa furaha guusha inuu ahaa jirta, ayadana noo ahaa doonto. Wax badsi wax beel ayaa leedahay. Shax labaadaan soo samey doonaa. Shaxdan koowaad laakiin waa lix kooxood iyo saa ujeedeen fis waa lix koox, halka oddsku yahay $3.11. Lixdan kooxoodna waxaa ugu horeeya Arsenal iyo Forest. Arsenal iyo Forest oo England Premier League maanta wada ciyaaraya. Arsenal guud ahaan ciyaarta waxaan u rajeyneynaa inay ka badi karto kooxdan Forest, waana ku kalsoonaa. Waxaa kaloo kusoo xigta Real Madrid iyo Girona oo Spanish La Liga qayb ka ah. Real Madrid waa koox awood badan kana adag kooxdan yar ee Girona, wayna 100%na ku kalsoonahay inay iyadana ka badi karto. Marka way ka badinaysaa ayaan leenahay. Tan saddexaad shaxdeena qeybka waa Union Berlin iyo Borussia. Marka tan waxaan leenahay Union Berlin inay badi karto horta is leenahay, laakiin waxaan waa banooni. Marka ayada double chance ayaa inoo saaran. Marka adi haddaa aaminsan tahay inay badi karto, waa badinaysaa dhe saaxiib. Hadday kala badinayaan waa ujeedaa, saddex saddex way ka badan tahay, laakiin aniga macnaha waxaan kugu soo xulay inay badi kartaa, bareej ay geli karto. Lazio iyo kooxdan kale iyadana Lazio ayaa badi doonta, laakiin waa badinaysaa ma dhaheeno. Shaxda kale ayaan kusoo dari doonaa oddskeeda badan yahay tan, laakiin waa priority koowaad ama shaxdeena koowaad. Lazio sidoo kaleeto waa koox Serie A ka tirsan ee ka ciyaarto Italy Serie A, waana koox awood leh. Marka laakiin waxaan leenahay double chance, bareej ama badis. Waxaa kaloo AS Monaco iyo Angers oo iyadana France Ligue 1 ka qayb ka ah. Monaco sida ujeedaan kooxda kale $8 saaran, odds weli ha ku xisaabtamin, sababta odds kooxa badan hore usoo aragtay, oddskooda badan yahay oo Liverpool qayb ka tahay xal laga badiyay. Marka double chance ayaa noo saaran AS Monaco, waan ku kalsoonahay koox fiican. Kooxdan ugu dambeysa waa PSV Eindhoven iyo kooxdan kaleeto horyaalka qayb ka ah, maxaa Netherland ay ka ciyaartaa kooxdani. Marka PSV Eindhoven guud ahaan waa koox adag xaqiiqdii, 5 iyo 6 ayay dhiibtaa horta markay ciyaareyso PSV Eindhoven. Marka waxaan leenahay way badineysaa caawa, kooxdan kalena way ka badineysaa. Marka haddaad aaminsan tahay inay ka badi karin ama kala badi karaan, waa ujeedaa 1.92 senti ayaa saaran. Marka aan dhahay 10 senti ayaa saaran. Marka adiga marka waxaa rabta waa dhihi kartaa saaxiib, laakiin aniga guud ahaan ciyaarta sidan ayaa kugu soo xulay. Please shaxdana daawo, inaad daawato waxay kaa saacidaysaa inaad wax ka bedesho ama wax ku darto. Shaxda labaadna waa soo dhigi doona, laakiin tan waa shaxdeena koowaad, koodkeedana waa kana. Guul ayaan isku rajeynayna saaxiib, aad baa u mahadsantihiin.